Waxaynu khudbaddeenna wax kaga tilmaami doonnaa waxaa la idhaaho amalka ama rajada qofka muuminkaa noloshiisa meesha ay ugu jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tansiilkiisa ama qur-aankiisa laba meelood ayuu ku soo qaaday waxaa la idhaaho amalka. Mar waxaa lagu dhaleeceeyey dadka adduunyun rajeeya ama hawshooda adduunya unay tahay. Marra waxaa lagu ammaanay camalka saalixa ah, rajada qofku aakhiro ku qabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau uhi: "Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Nebiga calayh salaatu wasalaam waxaa lagu uhi: iska daa, ha iska raaxaystaan gaaladu, ha mashquuliyo amalku, iyo guul baad gaadhaysaa iyo rajo fiican baad leedahay iyo nolosha filasho adduunye ay ka qabaan oo aakhirana ay ilaaween, taasi ha mashquulise, iska daa. Fasawfa yaclamuun, way garan doonaan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala xaqiiqadu waxay tahay iyo kaasi inaan waxba anfacaynin. Mar labaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waxau ku yidhi: "Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala." Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yidhi: carruurta, maalka iyo carruurtu waa quruxda adduunyo. Qofka markuu xoolana yeesho, ubad iyo carruurra yeesho, adduunyada waa qurux badan yahay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: kuwa hadhaya, baaqiyaadka saalixaadka ah oo aakhiro ku anfacaya ayaa Ilaahay agtiisa abaal ahaan ku wanaagsan, ididiilada iyo rajadana kuwaasa u wanaagsan. Halkaasi waxaa inooga soo baxaya waxaa la yidhaaho amalku ama wax wanaagsan inaad filataa inay laba qaybood noqonayso: qayb adduunyada uun ku kooban oo aakhiro la ilaawo, oo qofka adduunyada intuu joogo wanaag fisho laakiin aakhiro aanu rumaysnayn, waa ka gaalada lagu dhaleeceeyey, mana habboona kaasi. Iyo amal iyo ididiilo qofka muuminka iska leeyahay oo adduunyada iyo aakhiraba xidhiidhsan. Qofka muuminkaa itijaaha iijaabigaa markaynu eegno waa iftiin iyo qabas nuura iyo qabsasho qofka quluubtiisa noolaynaysa, qofku inuu rajeeyo shakhsiyan inuu u guulaysanayo mustaqbalka, haddii ay tahay tiisa gaarka ah iyo haddii ay tahay ta ummadda guud ahaanba, wanaag inuu fisho ayaamaha soo socda. Amalka itijaaha iijaabiga ama wanaagsan marka laga eego waa iftiin iyo shucaac dulumaadka iyo gudcurka lagaga baxo, waa iftiin macaalimta iyo qofka wanaagga u iftiimiya una caddeeya subulka ama jidka toosan. Waa shajara qofka noloshiisa xayawiga ah noolaysa, qofka dhismihiisa iyo qaab dhismeedkiisa kor u qaada, qofka waxay dhaxal siisaa dhadhaminta nolosha sacaadada. Waayo waxaynu u soconnaa oo habeen iyo maalin ba aynu u xiiqsannahay adduunyadanna inaan sacaado gaadhno, aakhirana sacaado gaadhno. Haddaana nolosha ididiile iyo rajo ka lahayn, sacaadada ma dhadhamin kartid. Waata dad fara badan keentay inay isdilaan ama nolosha ay nacaan ama naftooda ay nacaan, waa qofka ididiiladii iyo filashadii mustaqbalkee wanaagsanayd oo ka dhimatay. Qofka waxay u qurxinaysaa mustaqbalkiisa, naftiisana waxay u sharaxaysaa oo ka saaraysaa wakhtiga cidhiidhiga iyo azamaadka iyo culaysyadu markay yimaadaan ayaa qofku haddii ididiilo wanaagsan uu leeyahay qofka ay ka saaraysaa. Amalka iijaabiga ah ama wanaagsani waa awood qofka riixda oo wanaagga ku riixda, laabtiisana u sharaxda camalfalka, nashaad iyo firfircoonina jidhkiisa iyo naftiisaba ku kicisa. Haddii qofku markaa uu ididiilo wanaagsan leeyaho mustaqbalka, waxay keenaysaa markaa in firfircoonidiisa nafeed iyo jidheed iyo camalba ay xoogaystaan. Haddii laakiin qofku ka quusto mustaqbalkiisa, waxay keenaysaa kusuul iyo daal iyo caajis iyo wahsi, qofkii inuu hoos u soo dhaco, dadaalkiisa yareeyo. Laakiin qofku inuu dadaalka kordhiyo ama dadaalka daa'imo waxa keenaya inay timaaddo ididiile iyo rajo naftiisa uu ku soo celceliyo, mustaqbal wanaagsan uu naftiisa tuso, wanaagga inuu ku hadlo, kelimaadka lagu hadlayo wanaagga inuu ka raaco. Waxay sheegaan qiso qisaska ka mid ah ninka la odhan jira Aliskandar Almaqduuni. Wuxuu ka mid ahaa nimankii Gariiga wakhtiyada barhkood xukumi jiray. Waxaa la tilmaamaa nolosha inuu ka quustay ama madaxnimada ama maamulkii dadka inuu ka quustay.
Deetana isagoo naftiisa dhiibay oo noloshiisii mustaqbal ka quustay iyo dadka maamulkooga ayaa wuxuu arkay quraanjo yar oo firi ama bariisa ama raashin kale a jiidanaysa oo geed la fuulasa. Baashaasi waa eegay, way jiidatay raashinkii ay wadatay, meel bay gaadhsiiso, way soo dhacday. Mar labaad bay ku celiso, way soo dhacday. Mar saddexaad bay soo celiso, way soo dhacday. Mar afraad bay ku celiso, way soo dhacday. Intaasna waa eegay. Ugu dambayntii baashii way geysay halkii ay ugu tala gashay raashinkaasi ay qaadanaysay quraanjadu. Taasi markaa waxay ku dhalisay ninkaasi noloshiisii uu ka quustay inuu wax ka bedelo. Waxaana lagu tilmaamaa dadkii adduunyada mararka barhkood awoodda ku lahaa inuu ahaa, ama takhdiidkeega iyo nidaamkeega ha noqdo, ama afkeega iyo maamulkeega ha noqdo, ama waddamada iyo intuu ka taliya ha noqdo. Waxaa la yidhaha ninkaasi quraanjadaasi buu ka bartay. Waxaa lagu celceliyeen laga quusanin, laga caajisini, marka ugu dambaysa inuu meeshiisa gaadhayo. Nin Soomaaliyeedna waa tii gabaygiisa ay ku jirtay: wixii aad hiigsataba maalin baad soo hirgelisaa, laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxay kugu qaadataba, wixii niyada kuugu jira eed isleedahay waxaasi xaqiiji, maalin ay noqotoba maalin baad gaadhaysaa. Inaan eegno oo waxaan ku qaadanno qofka beerta qodanaya muxuu u qodanayaa? Bannaankaasi oon roob ku di'in oo ciida ayaa lacagtiisa iyo xooggiisa iyo intaba u gelinaya. Ididiiladiisu waxau goostaa inay ka soo baxdo weey. Haddaanu rajadaasi qabin muu beereen. Qofka taajirka ama ganacsanaya badaha inuu ka tallaabo oo badda isku miineeyo, diyaaradaha inuu raaco oo ishalis geliyo, waddankiisa inuu ka dhoofo oo ku kala tago, mukhaadir fara badan inuu u maro, xoolihiisa tahriib geliyo ama kotarabaan geliyo, waxaa ku kalifayaa waa ididiila uu ka qabo inay wax uga soo noqdaan. Haddaanay waxba uga soo noqonayn oonu ididiila ka qabin muu geliyeen. Qofka daalibulcilmiga ah dadaalka uu samaynayo iyo ijtihaadka uu samaynayo waa raja uu ka qabo najaax iyo guul iyo maalinun inuu xaqiijiyo oqoonta uu raadinaya ama cidda ku daya uu isleeyahay darajaday gaadhay. Haddaanu taasi qabin waxba ismuu hawleen, boog iyo qalinna muu qaateen, aroorra muu kallaheen, maalinna muu tageen, manuu harraadeen, manuu gaajoodeen, manuu daaleenoo waa iska seexan lahaa haddaanu rajadaasi qabin. Qofka dawada qadhaadh cunaya ama qalliin halisa u badheedhaya in la qalo, umuu badheedheen dawadaasi qadhaadh iyo qalliinkaasi haddaanu rajo ka qabin noloshiisu inay guulaysanayso ama hawshaasi waxa uu ka gaadhayo ama waxay uga soo baxayaan ama uu dawoobayo ama cudurkani ka tegaya, umuu badheedheen. Insaanku zawaajka iyo guurka amalka uu ka leeyahay iyo didiilada uu ka leeyahay waa ubad iyo deganaasha iyo xasillooni inuu helo. Haddaanay taasi jirin oonu aaminsanaynna muu sameeyeen, manuu guursadeen, xoolihiisana muu geliyeen, iskumuna hawleen. Haddii aan amalku jirin iyo ididiilada iyo nolosha mustaqbalka wanaagsanuu qofku filanayo, hooyo ilma may nuujiseen, midna may qaadeen, mid geed beerayaana muu beereen, mid xoolo dhaqanayaana muu dhaqdeen. Haddii aanu jirin amalka iyo ididiilada iyo nolosha wanaagsanuu qofku filanaya oo sida maanta ay tahay tuka wanaagsan inuu galo inuu rajaynaya, waxay keeni lahayd insaanku nolosha inuu ka daalo, noloshana ka go'o, nolosha masaa'ibteeda iyo shadaa'iddeedana umuu dulqaateen. Haddii aanay jirin amalka iyo didiilada qofku mustaqbalka ka qabo, waa ka quusan lahaa qofku naftiisa, qalbigana muu daaliyeen. Dhammaanna waxay ku dadaali lahaayeen dadku inay dhintaan, sida dad fara badanba u sababtay inay isdilaan markay nolosha ka quustaan, axsaanta iyo murugtoo ku fara badatay, dhibaatooyinkoo la kulmay, nolol fara badan uu rajaynaya oo si ka noqotay, xoolo waxa uu ka filanaya oo ka khasaaray, guurow si ka filanaya oo si kale ka noqday, ubadow dhalay uu wanaag ka filanaya oo si ka noqday, inay nolosha nacsiiyaan. Mana aha qofka muuminka ah qasdigiisa iyo ujeeddadiisu taasi ma aha. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daalluun. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo da' jiray baa lagu yidhi inan baa kuu dhalanaya. Goormaad ii bishaarayaysiin, waa sidee buu ku yidhi malaa'igtii. Waxay ku yidhaha naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waxau idhi yaa naxariista Ilaahay ka quusta? Qolo baadiyowday mooyaane. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyadoo la garanayo in Yuusuf laga qariyey oo laga kaxeeyey Oo kii labaadna laga raaciyey, oo murugta iyo dhibaatada ku timid ay keentay inuu indhabeelo, ayaa haddana nolosha kama uquusan. Yaa baniya dhabuu fataxasasuu calaa Yuusufa. Waxau ku lahaa carruurtiisii, inamadaydiiyo taga oo Yuusuf iyo walaalkiisoo raadiya, naxariista Ilaahayna ha ka quusanina, waayo naxariista Ilaahay kama quusto qof gaaloobay mooye qof kale. Qofka nolosha ka rajo dhiga oo yidhaha balaa dhibaatadii baa igu badatay, oo murugtaa igu badatay, oo warwarkaa igu batay, oo waxla'aantaa igu badatay, oo noloshaydii way xumaatay, qofkaasi islaamnimadiisa halisi galaysa. Qofku mustaqbalkiisa ina wanaag ka lahaado, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam hadalladana wanaag ka fisho waa ku dadaali jiray. Ereyada aynu ku hadlanaa raad bay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau uhi, aniga waxay la yaab gelinaya ama waxaan jecelahay kelmadda wanaagsan in xagga wanaagsan loo qaado, inaan mustaqbalka laga dhigin mustaqbal madow, waxba ma yaallaan, waa la halaagsamaya, waa la dhimanaya, waxba lama helaya, sidanay noqonaysaa, inaan la odhanin, laakiin wanaag la sheego oo kelmadda aad maqasho wanaag aad u tarjumto, wanaaggaasi aad filato. Waxaa laga yaabaa waqtiyada azamaadka iyo dhibaatooyinka iyo culaysyadu ay yimaadaan dadka inay noloshoodu cidhiidhi gasho, deetana dadku mustaqbalkiina ka soo madoobaado. Taasina waa khalad. Qof mu'mina noloshiisa noocaasi ma aha. Maanta abaar baynu ku jiraa, sixir barar baa jira, nolol adayg baa jira, cabsi kalaa jirta, waxyaabo fara badan ayaa nolosheenna saamayn ku leh. Laakiin qofka muuminkiihi mar kastoo ay noloshu adkaato waanu ku qanacsanaaduu ogaado ina maca alcusri yusran, culays kastoo yimaada fudayd baa ka dambeeya. Mar kastoo cidhiidhi aad gasho waa markay ugu dhowdahay Ilahay inuu kuu gargaaro. Mar kastoo noloshu ay adkaato meel adag gasho waa markay ugu dhowdahay karbiga Ilahay inuu faydo. Haddaanay karbi iyo dhibaata imanin, fudayd iyo faydi maba imanasaba. Marka ay noloshu adkaatay meel adag gasho eed istidhaahdo malaha maanta ay ugu daran tahay, maalintaasay ugu dhowdahay Ilaahay tabaaraka wa taala inuu kaa faydo. Qofka dhibaataysan waxaa la leeyahay waa uga rajo badan yahay qofka aan dhibaataysnayn. Maanta adu haddaad caafimaad qabto, mid baa xanuunsanaya. Adiga caafimaad qabo waxaa kaa rajo wanaagsan ka xanuunsanaya, waayo isaga xanuunkii u arkay nuucuu yahay, inuu ka bogsadana waa rajaynaya. Laakiin adiga ka kugu dhici doonaa siduu yahay ma garanaysi. Ka dhibaato kale haysata ama xoololaan iyo caydh, ka ay hawl kale haysato, dhibaatadii maadaama uu ku dhex jiro nuuceegiina waa arkay, rajadeediina waa qaba. Laakiin adigu haddii aad barwaaqaysan tahay waa inaad ka baqasho badato, oo waxaad ka baqanaysaa ay noqoto hadday dhibi timaaddo adiga intee leeg bay leekaanaysaa. Haddana naftaada waa inaad u sheegto Ilaahay tabaaraka wa taala wanaag inaad ka filato, oo qofka muuminkii ay noqdo cabsi iyo rajo dhexdooda mid ku nool. Inaad isdhigatana ma aha, oo markaynu amalka tilmaamanno inaad isdhigato oo aad tidhaahdo adigu wanaagunbaad helaysaana ma aha, inaad shar iyo balaayun soo dhigatana ma aha. Waa inaad labada dhexdooda ku socoto, adduunya aakhiraba waa inaad labada dhexdooda ku socoto, oo sida shimbirta labada baad ay u yihiin rajaha iyo khawfku waa inay kuu noqdaan, oo dhinacana adeegto, dhinacana adeegto, ilaa adduunya aakhiro sidaas inaad ku socoto. Haddii naftu ay duqyaan iyo xadgudub kuugu yeedhana cabsida waad badin kartaa. Haddii ay isdhigashada iyo dhibaatada kuugu yeedhana waad toosin kartaa. Maalintaad istidhaahdo adduunyo waad ka ambabaxasaa oo waxay gaadhay xilligii aakhira aad u ambabaxasayna, maalintaasi waxaa kula gudboon inaad cabsida meesha ka saarto oo rajadoo kaliya aad soo dhigato. Waxaa la yidhi oo ka mid a hadallada qiimaha badan ee la yidhi: idaa faqadta maalaka faqad daaca minka shayun lahu qiima. Haddii xoolahaagu ay kaa xumaadaan ama aad xoolo weydo oo xoolahaad lahayd aad ku khasaarto, shay qiimo agtaada ku lahaabaad weyday. Haddii aad sharaftaada weydo iyo magacaaga iyo sumcaddaada iyo wanaaggaaga haddaad weydana, waxaan la qiimayn karin baad weyday. Maanta Facebooka iyo baraha bulshada waxaa lagu tilmaamaa xishoodkii iyo xayaadkii dad fara badan waa ka siibeen, noloshoodiina qiimihii la odhan jiray sharafta way ka qaadeen. Oo dad fara badan baan sharaf lahayn maanta oo meelahaasi ka hadlo oo meelahaasi ay qaawiyeen. Qofkuna markuu hadlo ama ficil sameeyo ayaa dadka wuxuu usoo dhigay, u soo bandhigay wuxuu yahay. Hadday caqligiisa tahayna waa la qiimaynaya, hadday sharaftiisa tahayna waa la qiimaynaya, dadnimadiisu intay tahayna waa la qiimaynaya. Dad fara badan oo nuucyo kala duwan loo, rag iyo dumarba leh, oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba leh, Baalkaasi waa qiimo tiray, sharaftoodiina waa weysiiye. Marka hadday sharaftu kaa luntana, waxa la yidhi shay aan la qiimayn karin baa kaa lumay. Haddii amalka iyo ididiilada iyo wanaag filashadu ay kaa luntana, wax kasta waa kaa lumay, waxallo wax kuu nooli ma jiro. Shay xayaatada ka mida oo la qiimi ma jiro. Maalku waa qiimo maadiya, sharaftuna waa qiimo akhlaaqiya ama khuluqiya, amalka iyo ididiilada iyo wanaag filashaduna waa qiimo ruuxiya oo qalbiga dega, qofka muslimkaana sacaadada iyo wanaagga u dhaqaajiya, qalbigiisana murugta iyo aalaamta iyo xanuunnada iyo sinoqodka iyo ya'siga zamanku ka tegay boodhkeega ka daadiya. Waxaa habboon markaa qof kastoo inaga mid ah inuu ku dadaalo rajo wanaagsan inuu ka qabo noloshiisu noocay noqotaba, noloshiisu noocay noqotaba, noloshiisa inuu wanaag ka fisho, xayaatadeedana qabsado, yaasiga iyo quusashadana aanu isku dhiibin. Haddii maalin iyo laba u kufana, noloshiisa aanu soo gebagabaynin. Haddii qof isagoo socda kufu turaanturoodo oo dhulka ku dhaco, waxaa looga baahan yahay inuu kaco. Hadduu halkaa fadhiistuu idhaaho waan kufay, ma kacayo, taasi waxay noqonaysaa dhibaato isaga la kulantay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaad samaynaysaa, Ilaahay kaalmayso, wixii ku anfacayana ku dadaal. Haddii ay sidii aad u waday ama sidii waxaad u qabanaysa ay wax u qabsoomi waayaanna, Ilaahay baa qadaray dhoo deetana ka soco. Adu waxbaad qorshaysatay, waxbaana isku hagaajisay, meel baad dhigtay, wixii sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn buu u dhacay. Halkaasi ha ku niyad jabin, hana calaacalin. Waxaad tidhaha taana Ilaahay baa qadaray, haddana shaqada dib u bilow. Amalka iyo ididiilada la sheegayaana waa kaasi, ikhwat aliimaan. Ididiilada iyo rajaha qofku inuu qabo oonu nolosha dhibaatooyinka soo mara isku dhiibin, isagaa adduunya aakhiraba badbaado u tahay. Waxaa la sheegaa boqor ka mid ahaa boqorradii reer Furus ayaa waxa uu soo maray oday weyn oo geed beeraya. Waa la yaabay odaygaasi da'da uu yahay iyo geedkaasi xilligaa uu ku madho dhalayo intaa isku jiraan. Ninkii odayga ahaa ayuu ag joogsaday. Waxau ku yidhi: aduu da'danaaba tahay, geedkanaad beeraysaana intaasoo sanuu qaadanaya in mudho laga goosto. Ma waxaad rajaynaysaa geedkanaad beeraysa inaad mudhihiisa gaadho? Maxaa kugu kadeedaya? Ninkii odayga ahaa waxa ugu jawaabay: waxaan u beerayaa ubadkayga dambe, waayo annagu waxaan cunnaba aabbayaashayaa beeray, iyagaannu ka dhaxallay, anigana ubadkayga dambe inay iga dhaxlaan. Hawshaas waa qancisay ninkaa boqorka ahaa. Waxaanu weliba ku siiyey jaa'iso iyo abaalgud buu ku siiyey ninkaasi hadalkaasi uu yidhi. Xayaatada noloshu waa amal iyo camal. Waa inaad israaciso ididiilo iyo rajo ka qab iyo nolol wanaagsan inaad filato, intaad haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad uga mahad celiso. Lain shakartum la asiidannakum, haddii aad mahad celisaan waan siyaadinaya, waan kordhinaya. Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Adiga haddii shuruuddii lagaa rabo waxay kaa khaldamaan oo nuqsaane ay kugu timaaddo, adigay kaa timid, dee dib isku baadh. Laakiin Ilaahay mar raba ballantaa u qaado kama baxo. Haddaad shukridaan waan siyaadinaya. Nicmada intaad hayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad celi, hadday ammaanka tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday oori tahay iyo haddii ay waalid iyo walad tahay. Nicmada intaad haysato Ilaahay uga mahad celi, nicmada intaad haysato siyaadi, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kuu kordhinaya. Marka qofka waxaa looga baahan yahay ididilo iyo amal iyo mustaqbal wanaagsan iyo khayr inuu rajeeyo, taasina camalka waa inuu raaciyo. Amalku marka itijaahiisa iijaabigaa laga eego, shardiga asaasigu iska leeyahay waa camal weey, leanna amalka ama ididiilada bilaa camalkiihi waxay noqonaysaa amaani kaadiba ah ama ididiilo beenay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ballanqaad aan waxba ka jirin, waxay noqonaysaa jahli marduud oo saaxiibkii ku soo noqda, gadaashiisana waxba goosan maayo aan ahayn naftiisa inuu cadaabo iyo qalbigiisa inuu burburiyo, noloshana uu gebigeegaba soo xidho, waxaan ahayn ka gaadhi maayo haddii qofku uu idhaaho anigoon camal falin baan wax wanaagsan rajaynaya.
Amalka ama ididiilada bilaa camalkii waa shimbir bilaa baadada. Goormuu shimbir bilaa baadadihi duulaya? Waa amar aan qof caaqilihi malaysan karin inuu qofku yidhaaho mana camal falayo, ididiilana waan rajaynaya. Amarku markuu sidaa yahay, sidee qofku markaa u rajayn karaa isagoon camal falin inuu meel gaadho? Siduu u rajayn karaa sarrayn iyo karaamo iyo cizi iyo sharaf aan asbaab lahayn, oon asbaab wadanin, oon diyaargarow lahayn? Ummaddu siday u yeelan kartaa awood iyo horumar iyo majdi iyo sharaf iyo taqadum camaliya haddii aan waxbaba qabanin? Maanta taynagu fara badanina waa taasi. Qof kastoo inaga midii wuxuu doonayaa aroorta inuu soo kalleho, maqaaxi fadhiisto, ilaa cadeeddu intay dhacasana halkaa ka sheekeeyo. Kaasi soo raaca wuxuu doonayaa dowladdu kursi ay bixisay inuu ku fadhiisto, shaadhkiisa iyo surwaalkiisuna ay caddaadaan, kursigaasina uu gelinka horena yaro fadhiisto, shaha iyo bunkana wakhti dhexdaasiya ka doonto, duhurka dabadiina ka rawaxo, casar markuu tukada ilaa caawa kowda intay gaadhaysana maqaaxi ka sheekeeyo. Ummaddu sidaasi kuma gaadhayso meel. Ummaddu waxay u baahan tahay inay wax wada qabsato, qof kastaa inuu dadaalo, qof kastaa inuu dhidido, qof kastaa inuu camal saalixa sameeyo. Qofka muuminkii camal ma waayo. Dad fara badan baa intay meelaha fadhiistaa waxay ku odhanayaa bilaa camal baan ahay, ama camal ma jiro, ama waddanka waxba ma yaallaan. Qofka muuminkii camalba ma waayo, ama adduunya u shaqaysa ama aakhiro, labadaba camalkaad u shaqaysa waa ku liibaanaysaa, waa ku fawsaysaa. Haddaad camal adduunye weyday iyo israacintiisa, camalka aakhiro waa buuxaa. Camal aakhiro iyo camal adduunye labadaba inaad ka shaqaysana, adduunye wixii lagu keenay wey. Laguma keenin inaad noqoto bataal bilaa camala oo meelahaasi ka warrama. Adduunyada waxaa lagu keenay kaalintaada inaad buuxiso nololeed, oo adduunyadana aad camirto intii lagugu talagalay. Dhulkaa bannaan degiddiisa iyo camiriddiisa iyo hagaajintiisaba adigaa lagugu talagalay. Oo a'immada muslimiintu waa kuwa kutubta fiqiga u baabaysta baab la idhaaho baabulmawaat, ama dhulka dhintay iyo noolayntiisa. Aadami baa noolaynaya, dhismihiisa iyo waxqabsashadiisa iyo hagaajintiisa isagaa laga rabaa. Waddankeenna markaad eegto wuxuu u badan yahay dhul dhintay. Ha la ooto, dadku ha kala sheegtaan oo qabaa'il iyo ashkhaasa u kala sheegtaan oo odadhaa dheer oo dayraha ku wareejiyaan, laakiin waxba kamay qabanin. Taasina tuu Ilaahay ugu talagalay ma aha. Meel kastoo ka mida in wax la cuno iyo wax la cabo laga soo saaro, oo meel lagu cibaadaysto laga dhigto, oo meel wax lagu barto laga dhigtaa loogu talagalay. Dhulkaa cidladoohoo dhan in la buuxiyaa loogu talagalay. Aadamigii loogu talagalayna waa adiga. Haddaad meel iska fadhiisatood iska calaacasho, waxay noqonaysaa ma haysid hawshii loogugu talagalay. Amalka ama ididiladu kelideed waxba ma tarto. Waxa la idhaaho markaa iyadoo camal keliyana waxba ma taro, oo qofkii isagoo daalay oo rafaaday oon haddana nolosha rajo ka lahayn, iyadana waxba ma tarto. Labada in la israaciyo ayay u baahan tahay. Amal keliyihii qof gaajoonayana ma gaajo tiro, mid wax faa'iidaysanayana darfi uma faa'iideeyo, mid xanuunsanayana ma shaafiyo, maksab iyo makaasibta adduunyada ama aakhirana ma xaqiijiyo. Camal bilaa amalihi, amalku ma noqonayo kelidii mid la aqbalo, axadna laga aqbalo, samarana ka goosta. Waxay u baahan tahay si binaaga iyo dhismuhu nafci u yeesho inay israacaan amalka oo noloshaada inaad wanaag ka filato, dhibaatada taagan inay dhammaanaysa aad filato. Filashadaasi iyo camalkii intii awooddaada ah iyo juhdiga Ilaahay ku geliyey inaad fidiso. Aalaadkan Ilaahayna siiyey, hadday maskax tahay iyo hadday wadno tahay iyo xubnaheenna laysku rakibay iyo gacmo iyo lugo, indhe iyo dhego, mid kastaba shaqaa loo sameeyey, hawshiisa inuu qabsadaana loogu talagalay. Haddaanaad adeejinin, waxay noqonaysaa meeshiisa inuu iska taagnaado. Haddii qofku markaa uu camalkii ka tago, ididiilo keliya ku hadhana, waa riyo aan waxba xaqiijinaynin. Markaa labadii inay selaan, qofku noloshiisiina wanaag ka fisho, dhibaatooyinku markay yimaadaanna ku talagala inay dhammaanayaan ayaa la gudboon. Haddaynu maanta waxoogay culaysa oo u badan abaar iyo sixirbarar dareemano, caalamka laftiisana waxyaabo fara badan ay ka socdaan, ama colaada ha noqdaan ama abaar ha noqdaan, waa waxyaabaha aadamiga waxoogay baqageliya. Laakiin aadamigu markay yimaadaan, qofka muuminkaa gaar ahaan.
Waxaa looga baahan yahay waxyaabahaasi inay rajo geliyaan, oo markay dhibaatadu timaaddo inay adiga ku rajo geliso sida si ka wanaagsan inay ka dambaynayso. Taasina haddii ay kugu timaaddo, waxay noqonaysaa noloshaadii dhibaatada iminka haysata inay ka baxdo. Waxaa laynooga baahan yahay wakhtiyadaasi ay dhibaatadu taagan tahay Ilaahay u noqoshadiisa inaynu badinno oo loo toobad keeno, waayo Ilahay tabaaraka wa tacaala waa yar xanuujinayaa si ay u soo noqdaan. Waxaynala gudboon inaan caqiidadeenna iyo diinteenna qofka shaki ka gelin, oo dad fara badan maanta shaki iyo tashwiish baa lagu beerayaa. Dad laydhaa mulxidiin ayaa waxyaabo fara badan faafinaya oo kule muxuu Ilaahay sidaasi ugu gelaya hadduu danka leeyahay ama uu naxariisto. Ma haboono qofka muuminkaa inay ka gasho shaki, inuu soo noqdaa loogu talagalay. Ummaddu inay wax wada qabsato oo qof kastaaba ka kale wuxuu ku tari karo isku dayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay saxaabadiisa nimanka la odhan jiray Ashcariyiinta. Waxau uhi nimanka Ashcariyiinta la idhaha ree Yamaneed bay ahaayeen. Abuu Muuse Alashcari baa ka mid ahaa. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi anigu ka mid baan ahay, iyaguna waa iga mid. Waxyaabahaan ku jeclaaday ummadaha kaga duwan yihiinna waxaa ka mid ah qabiilkaasi waa dad isku xidhan. Haddii mid iyaga ka midii wax beelo, intay isku wada yimaadaan oo waxay hayaanna isku wada keenaan ayay meel ku wada qaybsadaan. Ummaddu hadday sidaasi yeeshana oo dadku waxay haystaan intay iskula yimaadaan deetana meel ku wada qaybsadaan, waxay noqonaysaa kii baahnaana baahida waa ka bixi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u siyaadina, waxay hayaanna waa u kordhini. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam safaradiisii iyo xaalado soo maray, marka wax la waayo waxaa la odhan jira waxaad haystaan ee sahaya isku keena. Meel marka la iskugu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku duceeyo, waxaa iman jirta Ilaahay wixiinu badiyo, barakadiisuna badato, meeshana lagu cuno, weelkana laga buuxsado, inina meesha ay ku soo hadhaa dhici jirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba iyo saddex iyo in ka badan bay dhacday. Marka ummaddu inay xilligaasi isku duubnaato oo ka waxhaysta iyo ka wax aan haysanini wakhtigaasi ay iskaalmeeyaan baa looga baahan yahay. Ilaahayna in loo toobad keenaa loo baahan yahay. Ilaahayna in wanaag laga fishaa loo baahan yahay iyo rajo fiican, mustaqbal wanaagsan. Ilahay tabaaraka wa tacaala in la tala saartaa loo baahan yahay. Qofku caqiidadiisa iyo diintiisa inaana shaki ka gelin ee maalintaasi ay sii adkaato, sidii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam caadada u ahaan jirtay, marka ay culays yimaadee dadku baqanayaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa odhan jiray: "Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi axadan." Aniga Rabbigay waa Rabbigay, cidnaba u shirki yeeli maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii ay taagnayd Khandaq, magaalada Madiinana isweerka laga hayay, munaafiqiintiina magaalada ay dabka ka dhex shidasay, yahuuddiina ay ballanta ka baxday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasiba markay iskugu yimaadeen, saxaabada barhkood Ilaahay ku tilmaamay wadnuhu inuu ka yimiday halkii au deganaayo kalxamaha soo gaadhay cabsi daraaddeed. Waa xaalad adag weey. Xaaladda noocaasiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam godkuu ku dhaadhacay, dhagax la jabin kari waayey buu dubbaha u qaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhiftay dhagaxii waa dilaacay, hilaac baana ka baxay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ilaahay baa weyn, waxaynu furannay Furus." Waa dowladdii xilligaasi bariga ee ugu weynayd. Mar labaad buu ku celiyey. Rasuulku waa takbiirtay, waxau ihi: "Waxaynu hellay kanzigii reer Yurub, magaaladiina waa lagu weersan yahay." Munaafiqiintii intay aad ula yaabeen baa waxay yidhaaheen: "Magaaladii baanu ka kaadi tagi kari laanahay oo geedkaa muuqa ma gaadhi karro." Isna wuxuu ka sheekaynayaa Furus iyo Room iyo inuu qabsaday buu ka sheekaynayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ididiiladuu qabay weey, waa rajaduu qabay weey, waa wuxuu filanayey, waa waxa u muuqday mustaqbalka ahaa, laakiin iyaga waa ka madoobaayo noloshoodii maanta ma la badbaadi mise waa la dhimanayaabay iyaga taagnayd. Marka qofka muuminkaa ididiiladiisu inay dheeraato wey, xataa haddanaad aduu soo gaadhin. Waayo markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waan furanay leeyahay, goormay dhacday? Labadii meeloodba ama labadii kansi ama labadii lacagood ee dowladda bariga iyo dowladda galbeedku ay haysteen, labadaba waxay xaqiiqowday oo la helay wakhtigaa uu talinaya Cumar ibnu Khataab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii waa dhowr sano kadib, haddaanay tobaneeyaba gaadhaynin, ayaa xaqiiqowday rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawshuu maalintaa sheegayay. Waa dhimashadiisa kadib. Weliba in badan buu sii noolaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintuu sidaa lahaa kadib. Marka mustaqbalkaaga inaad sugto, Ilaahayna aad barido, baryadaasina aad Ilaahay ka rajayso, hadduu imika ku siiyo iyo haddii mustaqbalka lagugu dhigaba, rajadaasi qofka muuminka waa inuu ku noolaado. Nolol xumada iyo mustaqbalkaaga inaad madoobayso iyo dadka waxyaabaha kelimaadka noocaasiya in lala hor yimaada iyo Waxyaabahaas waa in laga daayo oo qofka wanaag iyo khayr iyo horumar waa in loo tilmaamo, dadaalkana waa inuu kordhiyo. Ilahi tabaaraka wa taala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inagoo ku baryana azamaadka iyo adaygyada ina saaran Ilahi tabaaraka wa taala inuu inaga qaado. Qofka noloshiisa waxoogay dhibaato ka tirsanaya iyo murug iyo qami, Ilahi tabaaraka wa taala inuu ka qaado. Qofka noloshiisa rajadeeda ay ku adkaanaysa, Ilahi tabaaraka wa taala inuu ka bogsiiyo. Ilahi tabaaraka wa taala waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba inuu inooga soo dejiyo, dhulkana Ilahi tabaaraka wa taala barakadiisii iyo barwaaqadiisii inuu inooga soo saaro. Ilahi tabaaraka wa tacaala azamaadka iyo culaysyadana inuu inaga qaado, sixir bararka iyo macaasida iyo munkaraadka iyo dhibaatooyinka jirana Ilahi tabaaraka wa taala inuu ina dhaafiyo. Nolosha wareegeega ayay ka mid tahay socda, waana ina dhaafasaa, laakiin rajadeeda inaynu qabno. Waxaynala gudboon macaasida iyo xumaanta maanta meelo fara badan ka socotana, qof kastaaba intaa uu baraarujin karo iyo qofka Alla ka cabso intuu odhan karo inuu ku yidhaaho, oo taaynu wada xil saarannahay dadkayna wanaag amaro, xumaantana u diidno. Qof kastaana wuxuu arkay xun, Ilaahay ka cabso, iska daa inuu yidhaaho ayay tahay. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim.